Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa maanta u duulay dalka Ingiriiska. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa kulamo looga hadlayo adkeynta xiriirka soo jireenka ah ee labada dowladood waxa uu la qaadanayaa hogaanka boqortooyada dalka Ingiriiska. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sidoo kale intuu joogo dalka Ingiriiska waxa uu kulamo la qaadanayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi oo uu kala hadlayo ka qayb qaadashada horumarinta dalka, sida uu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho.
Waxaan maanta safar shaqo ugu baxayaa dalka Ingiriiska oo aan Ilaahay idamkiisa kula kulmi doono jaaliyadda Soomaalida iyo madax ka tirsan dowladda Ingiriiska, taasoo qeyb ka ah dadaalka dowladda ee loogu jiro in waxqabadka taabagalka ah ee muddadii 2da sannadood ahaa hirgalay lala wadaago jaaliyadda Soomaalida meel kastoo ay joogto, iyo in aan xoojinno xidhiidhka soo jireenka ah ee dowladda Ingiriiska iyo u dhexeeyey Soomaaliya muddada dheer ee taariikhiga ah, kaasoo ah xidhiidh aada u wanaagsan, xoojintiisa iyo sii adkeyntiisuna mar walba labada dhinac ay xil weyn iska saaraan. Waxaan rajeynayaa Ilahay idamkiisa inuu guul kusoo dhammaan doono.
Bile Mire Maxamed, Saab TV, magaalada Muqdisho.